Wallaahi waxaan kuu sheegaa inuu wiilkayga cawada ku 3 habeen ou yaallo firijeerka, wax haba yaraatee annaka oo dadnimaa amba ehelnimaa amba islaamnimaa midnaba aanan arag wax sharciga ka gudubsanna hataa nala kula dhaqmay, balse Ilaahaygu macbuud haabaan leynahay. Meelana marina male, meel kastaan la marnay, si kastaan yeel. Intaas waxaan lahaynay dadku waa islaan amaa laydi yimaadaa ama maxaan ku yidhaahdaa waxaan mooryaannimo iska tahay, dad waaweynaan dhalay, dad maxaan ku yidhaha qabiil oo ka dhashay ama maxaan ku yidhahdaa dadnimadu ay intaan ay xoogaa ay ka weyn tahaan islahaynay. Hadda waxaan ogaanay in kii dilay iyo kii dhalay iyo ehelkiisuba inay isla hal yihiin.
Tire intee la egaa tagteen oo aad cadaalad u raadiseen si aad wiilkiina cadaalad ugu heshaan?
Walaahi meel badanaa tagnay, ilaa iyo maxaan ku yidhaha iyo macal dacwo in waa gudbino aan go'aan ku gaarnay. CID da waa tagnay, maxaan ku yidhaahdaa isbitaalka waa aragto, waa meydkaaba yaalla, adiga ma anaka ma gaabsan.
Marka meelaad tagteen maxaa kala kulanteen oo noo sheegi kartaa?
Wax haba yaraata aan kala kulannay oo anakana quseeyo oon waxaan hadda maxaan ku yidhaahdaa intaana adinkeedi quseyda, intaana wax laydinka qaban karaa lala yiri, haba yaraatee ma arag annaga iyo meel nala kusoo dhaweey midnaba.
Bal waxaa naga warantaa wiilka qof noocee buu ahaa markii si guud aad u dulmarto?
Wiilku nin dhalinyaro ahoo ahaay, ilmihiisa u xamaasho maskiina, maxaan ku yidhaahdaa shan carruuruhu ka tegay iyo hooyadoor adee, alxamdulilah.
Markii intaas laga soo tago, kolley maamul ay leedahay magaaladan, markii laga soo tago in nidaam dowladeed wax ku raadisaan, qaab kale wax ma ku raadiseen?
Wallaahi waxaan hadda qaraar ahaan anugu raadinaabana haynin. Ninkii asoo meydkaadu banaanka yaalla kaa tegay, waa kuu imaana ku yiri, anaa wax kuu keenaa ku yiri, aniga igu warsi ku yiri, 3 weyn 3 maalmood oo meydkii sii mara oo banaanka yaallo. Intaas ka xagga wax hadda maxaan ku yidhaahdaa aan ehelnimo iyo qaraabanimo iyo wax looga raadiyaanba jirinba.
Maxaa nila sheegay oo nili yidhi waa isku soo laabanaynaa?
Kollay markii ugu horeyday oo ooba meydku dhacay, eheladiisa waxay tiri annaga naga warsuga, annagaa ninkii idiin soo qabanayna, annagaa xal wada gaarayna. Sidii naloo yidhin horaa laloo ka tegaba, wax dib noogu soo noqdana waaba waynaba.
Marka reerka wiilka dilka geystay waa is aragteen soo maha, waa wada hadasheen?
Nin maxaan ku yidhaahdaa kan oo dilka geystay oo gacan kudhiiglaha adeerkiisa oo aragnay, anagaa xal iga sugaydiin oo yidhi, anaa warbixin iga sugaydiin, anaa idiin imaana. Sidiina waaba nooga tegiyaba, dibna noogumaba soo noqonba.
Idinka markii arrintaas aad ku ballanteen waa wuu idinka tegey, dibna idinguma soo laaban ilaa iyo haddana waa weysantihiin?
Haa.
Waayahay, hadda maxaa go'aan oo qaadateen, sidee wax yeelaysaan?
Anaga inana hadda maxaan ku yidhaahdaa marxuumkaana soo aasano, wixii ka dambeeyana sidaan wax ku heli karna aan ku raadsano.
Waayahay.
Hataa iyo sheeg muslim noqotaaba.
Qaabkay wax ku raadinaysaan wiilka markaas soo aasteen kadib?
Sharci noqotaa iyo sheeg muslim noqotaa iyo cafis noqotaa iyo waxay noqotaba, annaka maxaan ku niraa annaga taas noqosaydaa wixii ka dambeeya markii meydka lasoo aaso.
Wax ka baxsan maad doonaysaan cadaalad inay wax ku raadisaan?
Annaga soomaan annaga cadaalad haddii waxa cadaalad nala ah wayno, sidaan wax ku raadsan karnaa ku raadsanaynaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.